Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo in leh walaashiin Faadum Buraanbur leh. Ramadaan kariim. Ilaahay baa mahadda leh. Cimri dheer oo cibaado leh ayaan inii baryayaa insha Allah. Waxaan filayaa alxamdulilah annagoo caafimaad qabna inaan soo fadhino ee aad caafimaad igu fiirsataan, caafimaad anna aan iniigu soo wartabiyo. Maasha Allah, halkaad iga fiirsanayso waa channelkayga Faadum Buraanbur Official. Waxaan ku leeyahay ama Faadum Buraanbur Channel, waxaan ku leeyahay gacmo furan oo wanaagsan kusoo dhawow. Shalay waxaan ka warbixiyey hooyo Soomaaliyeed oo ila soo daristay oo xaalad weliba xatii xun aad iyo aad wajahday. Ayaan rabaa insha Allah in aan hooyooyinkaas dhinac ka caawiyo sida aniga la ii caawiyey. Waana ku mahadsantiin commentiga qurxoon, ducadiina heerka aan gaara adinka ay gaarsiiye. Aad iyo aadaana iniiga mahad celinayaa. Ilaahay ha in barakeeyaan le meel kastood Soomaaliya ay joogtaan. Shukran. Waxaan hadda kusoo dhaweynaynaa qadka Rashiid. Rashiid waa wiil Soomaaliya oo siyaasadda Sweden ku jira, wuxuuna degan yahay Stockholm, gaar ahaan Tensta. Wuxuu u doodaa Soomaalida, waana sharci yaqaan. Wixii faahfaahina insha Allah Rashiid ayaan wareysan doonaa, asagaana codkiisa inagula hadlaya. Asalaamu calaykum Rashiid, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Faadumo, waa mahadsan tahay. Ramadaan kariim. Aniga magacayga waxaa la yihahdaa Cabdirashiid Cabdi Maxamed. Waxaan deganahay xaafadda Tensta, waxaanan ahay siyaasi ka howlgala degmada Stockholm, islamarkaana ah gudoomiye ku-xigeenka degmada Tensta. Waxaanan ahay qof usoo shaqeeyey muddo arrimaha bulshada ilaa iyo 17 sano, oo sidaa sheegtay waxaan hadda aan xoogga saara oon caawinaa, ilaahay aan caawino, dhammaan ummadda Soomaaliya, Soomaalida, maaragtay waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurta laga qaato.
Maasha Allah, Ilaahay cimri dheer oo cibaado leh ha kugu daro inta kuu dhiman. 17 sano ayaad waddankan joogtaa. Maasha Allah, uma malaynayo in aqoon darro ama ay dadka qaar ay ku filayaan qof cusub, laakiinse inta ku taqaanaa badan iyo intaad u gargaartay iyo inta hooyo ooyeysa ood caawisay. Ilaahay maalinta yoomal qiyaamaha ee aad caawinta u baahan tahay Ilaahay ha ku caawiyo, adduun iyo aakharana Allah kuu fududeeyo. Ku soco.
Mahadsanid. Anigu waxaan waddanka joogay muddo ka badan 17 sano, laakiin waxaan ku shaqeynayaa arrimaha bulshada, xafiiska arrimaha bulshada ayaa waxaan ka shaqeynaa 17 sano, oo maaragtay qaybta carruurta hadday noqota, qaybta dhaqaalaha, qaybta maaragtay dadka dhalinyarada u baahan caawinaada, ilaa iyo maaragtay heer oo maaragtay chef aan kasoo noqday. Haddana xafiiska waxaan ka shaqeeyaa, siyaasi baan ahay. Marka run ahaantii markay noqoto arrimaha carruurta, waxaa jira waxa la yidhahdo barnens rättighet ama carruurta xuquuqdooda iyo waalidka xaqa lagu leeyahay. Marka dhibaatooyinka Soomaalida maanta haysato ee u badan waxaa weeye ayagoona haysan information fiican, islamarkaana maaragtay ay jirin wada shaqayn xafiiska bulshada iyo ayaga marka carruurta la qaato. Si carruurta maaragtay loo qaato shuruudo badan ayaa jira, waxyaalo badan ayaa jira, taasoo ka mid tahay in marka hore ay soo ammaan galeen ama ay soo dacwad ka soo fuliyaan hay'adaha dawliga, sida maaragtay sharci dhiga ayaa jiro, qodobka 14aad qaybtiisa koowaad ee sharciga bulshada. Taasna wuxuu saaran yahay dadka ka shaqeeya, siiba shaqaalaha ka shaqeeya caafimaadka, dhakhtarada iskuullada, dhakhtarada ilkaha, daagiska ama xanaanada meesha leedahay iskuullada, in haddii carruur ay dhiban tahay ay soo wargeliyaan. Markay soo war carruurta, dhibaatada waxay ka iman kartaa waa bay'adda, waa guriga, waxaa noqon kartaa waalidka oo maarata muqaadaraad ku jira, waxaa dhici karta waalidka oo dhaqaale xumo haysa ama carruurtii intii loogu talagalay dhar iyo waxay u baahan aynan siinin. Waxaa dhici karta in dagaal uu ka dhex jiro ama gacan uqaad, gacan isku qaad waalidka dhexdiisa ama reerka, iyo dhibaatooyin kale oo majirooyin kale waalidka la soo kulma, sida maarata curyaannimo iyo waxyaalo kale, iyo ama hadday jiraan dhinaca qaybta dhalinyarada oo kale ama ungdomka waxay yirahdaan, haddii iskuulka uu googooyo ama dabeecadiisa ay isbedesho, in caruurtii markaas la qaato. Laakiin waxyaabo badan ayaa sal looga dhigaa marka carruurta la qaadanayo. Waa in horta dacwad ay timaadaa, kadibna ay fiiraan dacwad, ay fiiraan baaritaan oo saleed ah, kadibna.
La arko inuu carruurtaas ay dhibaataysan tahay oo ay jirto dhibaato ka muuqato, waa in markaas ay hay-adda bulshada iskama qaadanaysa carruurta, waa inay sharciga ay tiigsataa, ay markaasi ay ka codsataa maxkamadda inay carruurtaasi ay qaataan. Waxaana lagu xiraa in muddo hal wiig ah ay ku keenaan go'aan. Go'aankaas kadibna waa inay 7, 4 bilood gudahood ay baaritaan ku keenaan. Waana maxkamadda madaniga ayaa lala tagaa maaragtay qofkii marka carruurta laga qaato. Waxyaabo fara badan oo waxaa jira oo carruurta lagu qaato aan wax saas usii weyn ahayn ee aan arkay inta aniga hadda aan arkay. Carruurtii iska qaylinayso, dhahayso hooyo waxbay ma siiso, lacag ma siiso, gurigaa laygu xiraa, ma ka soo baxo. Marka waxyaabahaaseti markay carruurta u gudbiyaan shaqaalaha iskuullada, macalimiinta ama waxyaalahaas oo kale, ayagana way gudbiyaan. Marka ay codsanayaan hay-adda bulshada amaba ceyrsa ay codsanayso in carruurtaas ay qaataan, go'aankooda waa inuu jiraa protocol, waa inuu ku jiraa baaritaan, waa inuu ku jiraa, waa inay jiraan maaragtay sababaha keenay in carruurta la qaato, xaaladda carruurta siday tahay, inay maaragtay la xiriireen carruurta waalidka iyo maaragtay wixii banaanka uga baxsan ama iskuullada ama qaraabada, in markaasi akhbaarta ay soo hordhigaan maxkamadda ay noqoto mid cad oy jirto wax la yidhahdo dhakhtarka maaragtay caddayntiisa la hayo, iyo inay u hayaan carruurtaas qorshe wanaagsan.
Maasha Allah, ku soco Cabdirashiid. Waxaan rabaa insha Allah su-aalaha qaar inaan ku weydiiyo. Aniga laftirkayga waxyaala i taabanaya ayaa jiro. Sida qodob qodob ayaan u ishaaraya su-aashaada, maadaama aad tahay qof aqoon-yahana oo sharciga 17 sano u shaqeynaya ka horse waddankan aad joogto, sidaad noo sheegtay. Maasha Allah. Waxaa aniga Faadumo ah, intaan dad kale la gaarin, aad u tahay fuulmagta oo kheyr Allah ku siiyey, aad i caawisay, aad ii garab istaagtay oo garab istaag fiican aad ii muujisay. Maadaama aad tiri dadkan ilma iskama qaataan, ma u malaynaysaa aniga qudhigayga oo aad kiiskayga hayso, waraaqyahayga hayso, aad ayaga la shaqayso, ood aniga iyo ayaga aad noo dhexayso, taydoo kale sidee kuu saamaysay? Waad u jeedaa bilaa caddeyn in carruurtayda ilaa abtinawdaan la haysto. Sideed aniga igu qancin lahayd haddii hooyo anigoo kale ay lacala lagu qaado xakunkeey aniga laygula dhaqmoo kale?
Runtii Faaduma, waxa weeye waa mahadsan tahay. Anigu markaan reeraha u doodayo waa inaan haystaa wakiil full markt waxay dhahaan dadkan, wakiil aanan ka noqdo. Yani macnaheedana waxa weeye inaan arrinkooda geli karo, wax ka qori karo, la hadli karo xafiiska bulshada, yani ayadoo aana laygu xujeynayno yaa wakiil ka tahay yaa kale. Maxkamadda aan tagaa, maxkamadaha aan tago, qareenada aan la hadlo, qolada caafimaadka, iskuullada aan la hadlo, si aan maaragtay khabaaraadkaas aan wax soo xigsado. Waxaan haystaa si sharciya ayaan haystaa inuu waalidka kaga haystaa. Marka carruurta markaan ku leeyahay layskama qaato, waa sidaan hore usoo sheegay, waa la qaar waxaa jira gardarro lagu qaato way jiraan run ahaantii. Waayo carruurta mid ka mid a hadduu yidhaahdo waan baqayaa, hooyaan ka cabsanaya ama aabaan ka cabsanaya, waa laydilaya, guriga kuma laaban karo, ama dhegtaa layga jiiday. Marka ugu horeysa waddanka sharci ahaan oo ayaga ay qabaan in waxa carruurta ay sheegayaan la aamino.
Exact, waa kay ugu dhaheenba, annaga caddeyn waxba nagama gelin, waxaan dhegaysanaynaa hadalka ilmaha ama hadalka ay telesambul gabadhayda sheegtay.
Sax, hadalka ilmaha la dhegaysanayaa, laakiin hadalka ilmaha markay dhegaysanayaan waa inay mar ay miisaan u yeelaan laftarkeeda, inay maaragtay iska dhegaystaan maaha, isla markiina ay ogaadaan carruurta xaalkiisu yahay. Waxaa jira carruur fara badan oo iska fudfudud oo aan Soomaalida ama oo dadkan kale oo adduunka meel kastay joogaan, carruur fudfudud. Marka waa in marka hore la hubsadaa, miisaanna la saaraa ayaga. Laakiin marka hore waxay intay ay khatar carruurta ay geli lahayd waxay ka doorbidayaan marka hore inay meel geeyaan, sidaan hore haddaa soo sheegay, baaritaanna la sameeyo. Marka waxay ku xiran tahay halkaas, waa halka annaga dhibaatada naga haysato Soomaalida. Soomaali kaliya maana, xataa waalidiinta kaleba way haysataa xurgufta imaanayso xafiiska bulshada iyo annaga. Markii baaritaanka la sameynayo ayaan waxaan soo istaagaynaa: war maxaa carruurtayda loo qaatay? See loo qaatay? Maxaa dhacay? Mudaharaad aan sameyn, aan qaylino. Taa waxba ma qabanayso. Marka waan u jeednaa carruurtan in gardarro lagu qaatay. Hadda kahor waxaa jirtay gabar saas oo kale loo qaatay, 8 jira.
Markii aan la hadalnoon u sheegno gabadha way fudfudeed, xaalkeedana waa saa, baaritaan ay sameeyeen, xataa meeshii gurigii la geeyey laga arkay ayaa reerkii markii dambe loo soo celiyey, iyadoo marka hore lagu bilaabayo inay saacado taleefon kula hadlaan amaba 10 daqiiqa, 20 daqiiqa taleefon kula hadlaan, kadib ay is arkaan, kadibna markaas guriga ay timaado, carruurtu yimaado, kadibna markaa hadduu ilaaha guriga lagu soo celiyo. Marka way jirtaa. Midda kaloo jirtana waxay tahay carruurta qaarkood way ku adkaystaan, waxay yidhahdeen waayo waxaa ku jirta cabsi, xaggee ku laabanaya maanta aniga hooyo iyo aabo waxbaan ka sheegay, xaggeen ku laabanaya?
Haa wallah.
Marka taas waxaa loo baahan yahay inay xafiiska bulshada ay bartaan. Anigu waxaa markasta ku celceliyaa, idhahdaa haddii aad rabtaan inaad carruurta iyo waalidka isku soo celisaan, marka ugu horeysa carruurta wixii ka keena hadalkaa bal u geeya meelaha ay dadka lagula carruurta yarta lagula dhaqaatiirta jirta la hadasho, kadib markaasid kasoo xogsada siday wax yihiin, waayo carruur badan oo ka laabtay ayaa jira oo guryahooda lagu soo
Haa, hadda wallaahi aniga ma rabin, Cabdirashiidow, inaan ku sheego aaladda, laagse waa ku sheega, waa ku qasbanahay, waayo waxaad qarsato bulsho uma faa'iideynaysid. Run ahaantii gabadhii gabadhayda galaafatay ayaa aniga iyo gabar kaloo walaashee dhagaheenna aan ku maqalnay iyadoo gabadhayda sihaama dhehayso. Masadyo badanna waa u duubay inay dhegaysato, Ilaahay ku qasbo. Hooyaday intaasoo dhibaato u geystay iyo booliis u keenay hebloy ma u soo noqon karo, waana cabsanayaa ama ma u malaynaya inay saamaxayso. Maalintaas ilaa iyo maanta waa xanuunsanaa, 5 biloodaa laga joogaa, 2 bilood camal ay maqneed. Marka gabadhiina waa gabadhii shala sii dulmisay, aaminaad badan ma ka haysano. Maalintii kale oon iri isla markaasna xanuun ayaa i hayay oo waa markay igu cusbayd arrintu. Aniga iyo walaashaya u tagnay, waxaan dhahnay nala hadashi. Waxay gabadhii ilaa abtinawdaana dhahdaa taleefon ma haysato, snapke waa kanaa ma ay dirayso iyo waxsaas. Marka waxaan aragnay inay cunugtii shalaba tii dulmisay ay tahay, ee rajana maanta aanana ka qabin. Laakiin haddana hooyaan aho waxaan islahaa aad tiraadid hooya ilmaa tahay, qalad ma lihid, Ilaahay xaggiisa adaba ka lahayn, macada Alle xaggayga iska daayay. Hooyo, wixii dhacayba anaa ku dhalay, inaad dhib adi mutaysataan kuu diidana, ani maanta waa kabsadee hooyo, maxay ahayto hawalwelin. Marka waa runtaa, ilmuhu horta ma soo noqonaya. Cunug marba hadduu 10 sano dhaafo oo dhowr iyo toban jir yahay ama 12 jir ama 13 jir yahay, ha sugin hooyo Soomaaliyeed inuu Ilaahay kuu keena maahane. Cabsidaasa haysato, dulinimo iyo ilmo la dhibaateeyey iyo gabdho la farxumeeyey iyo arrimo waaweyn waa arkaa oo wallaahi oo aad iyo aad ilmaha la qaato la kulmay. Marka xaggee cunugii aad uga beer jilacsanay, xaggeed cunugii aad yacni aad runta ugu sheegi lahayd? Waa la xoogayaa cunugii asagia. Markii hore wuxuu iska dhadhacsiiyey naftaada dulun ka gashay, markaasaa dulankii uu galay aa lagu sii cadaadinayaa. Ma uu ii sheegan karo, soshaalkiina uma sheegan karo, waalidkii iyo soshaalkii wada shaqayntoodii cunugiiyaa kala gooyey. Cunugii iyo cidda haysata lacag basay ka fikireen. Cunuga sooya waa fiican yahay, cunuga inkay haddii xatii dhib loo geysta ma uu sheegan karo soshaalka oo shalay asagaa qalad soo gala, maanta in qalad laga galo oo cabsina uu haysato oo dadan dadkiis ahayn uu ka cabsanayo wuu ujeedaa. Marka ma uu sheegan karo, ma dhihi karo dhibaata ay haysato. Horta taas waana wada haysataa hooyooyinka Soomaaliya haddaan nahay, inaan fahna Allah nagu qasbo. Dad badan oo ilmo loo soo celiyo waa la xiriiray, ilmo badan oo arrintaas ka sheekeeyay waa la xiriiray. Ha ahaato kuwaygii aad aragteen aaladaha waxay loogu sheekeeyey, hooyadiin waa waalatay, aabihiin ilma rabo, gurigiina meel nila celiyo male, dhibaato weeye, saan weeye. Marka waxaaba igu qasbaa waxay ina aaladaasba aan ka hadlo, ciilkii anoo qabo Ilaahay baa isku aadinay iyo ilmiyo intaasoo bilood ilaa.
Laakiin waxaa jirta Faaduma, maaragtay, caruur maaragtay iyadoo saas qalad galay haddana waalidkood kusoo laabtay. Waxay ku xiran tahay nasiib in haddii la hadlaan shaqaalaha iskuulka oo kale, iskuul cusuba la geenaya, iskuulka ay la hadlaan, ay u dhib sheegtaan, ay yidhaahdaan qaladkaasaa galay, in ay markaas ay dhacdo in caruurtii iyo waalidka isku soo dhawaadaan. Laakiin waxaa lagaga sidaa sheegtay, waalidka waxaa looga baahan yahay sabir, waxaana looga baahan yahay inay yidhaahdaan ay hooyo dembi ama aaba dembi malihid, adiga wax adiga kaa dhacay dhamaa waa waxaan mida kalena waxaan rabaa inaan dadka Soomaalida, waalidiinta Soomaalida ugu digo in carruurtooda carruurta ay la socdaan, ay si fiican indhaha ugu hayaan, waayo inta hadda badan oo u badan yihiin gabdho, waxaa dhibaatada keenay gabdho kale ay saaxiib leeyihiin ayaa saaxiib dhibaatada u keenay. Maxaa guriga ugu jirtaa?
Ma soo baxdid, kaala xagga aan tagne, intaan tagne waa lagu cadaadiya, ciyaarta u tag maaragtay socialka ayagaa maaragtay meel ku geynaya. Marka waxaan uga degayaa ina carruurtiina carruurta ay la socdaan, inaa ogaataan iyay yihiin. Xataa isku daya inay hooyooyinkooda hooyooyinka ay la xiriiraan, ay yidhahdaan gabadhaada ama wiilkaaga markuu xagga joogo iisoo sheega, anna aan waa kuusoo sheegaya markay carruurta gurigayga joogaan, si ay markaas u dhacdo aynan uga helin daldaloolo carruurta, uga helin meelo ay waalidka ay wax ku sheegaan. Midda kalena waxaa weeye maaragta carruurta haddii ay basaa sheegto 10 sano kor usii dhaafaan, reeraha loo geeyo waxa ay siinayaan maaragtay wax oo aynan weli horay u arki jirin, inay lacaga fara badan meel u dhigaan, inay maaragtay wax u iibiyaan, inay geeyaan meelo dalxiisa, inay waxyaalahaas oo dhan ay sameynayaan. Marka waalidiinta Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa in carruurtooda dantooda fiiriyaan, ayagana ay waxa ay u huri karaan ay u huraan, inayna carruurta aynan tegin inay wax ka maqan yihiin. Waxyaabahaasna waa waxyaaba muhiima oo loo baahanya in aan maarata isku wacyigelino Soomaali haddaan nahay. Midda kalena waxaa uga digayaa waalidiinta markii ay la xiriiraan xafiiska bulshada, waa inay marka ugu horeysa annaga waxaan doonaynaa ama aan rabnaa wada shaqayn, inaan idinla wada shaqayno sida aad u aragtaan dacwooyin hadday jiraan, dacwooyin kale ayna dacwo kala badan ayna furin. Waayo mar kasta waxaa jira wax la yidhahdo umgängesbegränsning i vistelse, carruurta meeshay degan yihiin waa lagaa qarinayaa, inaad la kulantana waa lagu diidayaa, ayaga kuuma diidi karaan. Waa inay mar kasta ay la tagaan maxkamad. Maxkamadii marka badanana ayaga ay arrintooda ay dhegeysataa, wayna qaataan. Marka taa inta layska dhaafo dacwooyinka, in la yidhahdo war aan wada shaqayno, annaga waalid ahaan maxaa nooga baahantihiin, maxaan samaynaa? Badanaa waalidiinta waxaa la yidhahdaa ma qiratiin dembigaa gasheen, inaa carruurta disheen, inaa carruurta dhibaatayseen. Haddaan dhibaatayna carruurtii korkooda laga arkaya, haddaan wax ku yeelanay jir iskuulkaa sheegi lahaa daaya carruur waxay tagaan xanaanada. Laakiin annaga diyaar waxaan u nahay inaan wada shaqayno oo waxaa le waxaa rabtay. Waayo haddii oo qorqorkutaag uu bilowdo, waxaa imaanayso inay muddada dheeraato oo la yidhahdo wareerkan waalidkan diyaar uma aha, mana hubno inay carruurta sidii dacwad uga timid ay arrintooda wax iska bedelayso yihiin kale. Marka Faatuma, waa mahadsan tahay. Maaragtay inaad dadaashid ayaa loo baahanya, dhammaan inay dadaalaan loo baahanya Soomaalida carruurta ka maqan. Badanaana waxaan rajaynayaa in maaragtay ay usoo laabtaan. Carruur badanaa soo laabatay maanta, alxamdulilah, carruur badanaa soo laabatay.
Maasha Allah, nasiibka.
Haba loogu dhib badnaada kuwa 10 jirada.
Haa, nasiibka Allah noo sugo. Waana mahadsan tahay Cabdirashiid, aad iyo aad aa mahadsan tahay adiga iyo owlaadaada iyo xaaskaada. Allah kuu xafido, sidaad noogu hiilisa Allah kugu hiiliya adduun iyo aakhiro. Waana kaaga mahad celinaya waraysigaada quruxda badan, aad iyo aadaana u mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Shukran, calaykum salaam. Kaasi wuxuu ahaa Cabdirashiid Soomaaliyey. Insha Allah aan wax ku qaadano. Ilaahay ana xafido meel kastoo joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha iga ilaawin share-ta iyo commentiga. Adiga ayaan dadkuga leega wanaagsan halkaas ayaan kaa sugayaa insha Allah. Farta un kaliix taabo. Asalaamu calaykum.